Dhismo ee masaajidka Arabta ee magaalada Baydhabo oo ay ku kooban yihiin ulmaa udiin iyo ganacsato iyo qeybo shilduban ee bulshada iyo weliba shirjirayd iyo geeka uga wadana guda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba oon ku hadalana hadda meel iyo maraayta dhismo masaajidka Arabta ee magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha dhismo ee masaajidka Arabta ee magaalada Baydhabo, Sheekh Maxamuud Cabdulbaarey, iyo mas'uuliyiin ku tirsan dhismo masaajidka Arabta ee magaalada Baydhabo iyo weliba oon ka baaqana inta qeyb weyn lagu qaada dhismo masaajidka Arabta. Sheekh Ibraahim Cali iyo Sheekh Cabdiqaadir Cadeyna iyo weliba ku mid ayiina mas'uuliyiinta inkasaraytayada guddiga dhismo ee masaajidka Arabta iyo weliba oon ka baaqana intii kaalin weyn lagu qaada siday lan dhisa lahay masaajidka Arabta oo in mudde ku burbursanay guda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waanan ka baaqeen intii muslimiinta meelwalba dunida caalamka kurogan kaalin weyn ka qaadaan dhisowka masaajidka Arabta ee magaalada Baydhabo.
Ilaahay baa khaliifkii ballan qaaday, ballanqaad Ilaahay walkuwiina male. Haddii maalkii kiin kunusqaaban oo hatana laka arri janaada beed lakin dhaseena laka arri, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, hadeedka hata la sheegayo waay oo ballanqaadana haysato maalkiina nusqaanana may fursadda meelo kuwiin intee lagu halay. Hatana fursadda kala jarto bay waa sadaqa jaariya. Dhanka bani aadamka haddii dhimado amal shay goheel arri ilaa sida maahina mahayna ilaa min thalaath. Marka sadaqa jaariya waa tan oo maragna lohbu waay ya onogaada dhalli ini hakiin do'ayon kale may hubob.
Dad badan oo ku qayb qaaday in una Ilaahay un tuugno inta an ka tuugno insha Allahu tacaala. Ilaahayna ballanqaadsha iyo helaan maalinta qiyaama nololun adduunya marka waarayo Ilaahay abaalmarin Jannat Alfirdows an ku weelo Ilahay an ku tuuga doon insha Allahu tacaala. Yaa hadan an ku rajeeyaana way rajeeyaana maalintii nin dhammaada in xafartan oo kale qaban haddii Ilaahay yar Ilaahayna na jeersiiya way ballannin ee tan haddii una ka ballanni laku bilaawo saacadun akawnyada furan, ibisiyada furan, dahabyada furan, meel kastoo linka talagalay lacag ini laha dhikoo furan haddii Ilaahay era. Shaqadii nin bilaawati, shaqadaa geeka saninka bilaawati insha Allahu tacaala i dhaqaale aruurintii waylanaa nan walba ka talagaloy.
Cadad hadda uu deeqaayo ka sii badan oo muslimiinta ah inay ka sii tukdaan insha Allah, oo rag iyo dumarba le oo uu noqdo masjid wakhtigiisa iyo casriga hadda la joogo la socdo. Marka haddee masjid dhisidiisana waxaa laga rabaa dadka mu'miniinta ah ayaa laga rabaa. Qofka maalka qaba keligiisa ma aha, maal iyo iimaan markii la isku daro ayaa wax laga qaban karaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Waxaa dhisahayaa masjid ama camirahayaa, ha noqdo dhisidda oo derbigiisa iyo jidaarkiisa iyo dhismihiisa oo daahirka ah iyo cibaado lagu dhisaba, waxaa camirahayaa dadka mu'miniinta ah, man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Qofkii
Ini baabuurna la suubi, microfon la kadheji, sanaadiiq ya jara doonta dhammaantii oo wali dan layaaba sidii masaajidku in ninka dhisma fadi. Xadiisku Nabi sallallahu alayhi wasallam ninkaal: man bana lillahi masjidan bana Allahu beytan fi ljanna. Macnaha beytan fi ljanna madile inaad masaajidku dhan ada dhista ma eh. Waliba waa haddii aada ka darsata gaari gacanko oo macnaha ara e Ilaahay dollar bilaamayta suuga hambaaso masaarifta hagaadaas madiya suuga koyta ini 5000 10,000 masaajidka hanqoondayta lanka shaqaala eh ini billi jeebshay walku qoonday. Reer Baydhabo meel kasi roogdaan, America, Yurub, Carab, Africa, meel kasi roogdaan, masaajidkii dabaqeenka magaalada Baydhabo dhismajeeya bilaawadi. Qasnada Ilaahay buuta jeebka kiikin alla ka xisaabtame ini masaajidkii siduuna ka dhisa isin kaalin weyn ku jeysataan sidiisin masaajidkii hore dhisteen masaajidka un dhistaan insha Allahu tacaala Ilaahay.
Masaajidka Arabta ayaa weliba isku mid aya masaajidada ankaweyn guud ahaan koonfurta Soomaaliya, welina uuse dhisnaya ku dhowaada 120 sana. Masla Saala Moxamed Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.
Say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.